Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 16-ka bisha Noofembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda duhurnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin sheegaysa in abaarta ka jirta Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelatay caafimaadka taranka ee haweenka iyo gabdhaha yaryar. Haddaba meelahee ugu badan?
Meelaha hadda sida zaa'idka wax u saameeyeen waa gobolka Baay, sidoo kale gobollo kamida Gedo, gobolada dhexe sida Galgaduud iyo Mudug, gobolada Puntland, Bari, Somaliland oo kale. Goboladaas oo dhan runtii saameyn xoog leh ayaa gaartay.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey inuu u tartami doono doorashada madaxtinimo ee sanadka 2024-ka. Safiirada NATO oo kulan degdeg ah yeelanaya kadib markii laba qof ay ku dhinteen gantaal lagu ganay meel u dhow xadka ay Poland la wadaagto Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geeli. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Maxamed Shiil Xasan.
Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa sheegay in gantaal laba qof ku dilay dalka Poland aanu u muuqan mid laga soo riday dhinaca Ruushka. Wuxuu qabtay kulan degdeg ah oo uu la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa kulan madaxeedka G20 kadib markii gantaalku ku dhacay meel u dhow xuduudda Ukraine. Madaxweyne Biden isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu sheegay:
There is preliminary information that contest that.
Waxaa jira xogo hordhac ah oo isbarbar socda. Ma doonayno inaan wax ka sheego inta aan si buuxda uga baarayno arrintan, laakiin uma muuqato in gantaalka laga soo riday Ruushka, laakiin waan arki doonaa.
It's unlikely in the minds of the trajectory that it was fired from Russia, but we'll see.
Donald Trump ayaa iska diidi doona mucaaradnimo ka jirta gudaha xisbigiisa Jamhuuriga si uu mar kale ugu tartamo madaxtinimada 2024-ka. Wuxuu sheegay una sheegay taageerayaashiisa ku sugan Florida in Trump uu sheegay Ameerika aad u wanaagsan. Madaxweynaha la doortay ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa lagu wadaa in uu bilaabo dadaal hor leh oo lagu ilaalinayo xorriyadda Arrintaas ayaa sheegay markii uu ka hadlayay kulan madaxeed la xiriira dhinaca horumarinta Bilowgii madaxweynihii ka horreeyey Bolsonaro ayaa saameyntu waxa ay ahayd mid aad u wanaagsan. Sicir bararka ayaa dalka Ingiriiska gaaray heerkii ugu sarreeyay in ka badan 40 sano. Sicir bararka ayaa waxa uu gaaray 11.1%. Gaaska iyo korontada oo qiimahooda kor u kacay ayaana lagu aaneynayaa inay sabab u tahay arrintaasi. Ugu dambeyntiina saraakiisha Bakistan ayaa sheegtay in ay ugu yaraan lix ka tirsan ciidamada booliska ay dhinteen weerar. Weerarkaas oo ka dhacay gobolka Khyber ayaa lagu sheegay in uu ahaa howlgal oo saraakiisha booliska ay u galeen kooxo burcadbadeed. Intaasna waxaa ku warkeena.
Mahadsanid Shiil. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garowga qaybaha kale ee wararka. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnayay safiirada gaashaanbuurta NATO ayaa kulan degdeg ah ku yeelanaya magaalada Brussels kadib markii gantaal uu ku soo dhacay meel u dhow xadka ay Poland la wadaagto dalka Ukraine, kaas oo ay ku dhinteen laba qof. Dowladda Poland ayaa sheegtay in gantaalkaas lagu sameeyey dalka Ruushka, islamarkaana ay baarayaan cidda soo riday. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay suuragal tahay in gantaalkaas laga soo gamay Ruushka. Ruushkase waa uu beeniyey inuu ka dambeeyey dhacdadaas. Ivan Harris waa madaxweynaha Estonia, waxa uu BBC da u sheegay in dhacdadaas ay tahay tallaabo toos ah oo ka dhalatay gardarrada Ruushka.
One thing we have to keep in mind is that Russia will watch carefully. Hal arrin oo ay tahay inaan maskaxda ku hayno ayaa waxa ay tahay in Ruushka uu si taxadar leh u eegi doono waxa ay noqon doonto falcelinta NATO iyo sida aan uga falcelinno.
Arrinta keentay in dad ay ku dhintaan Poland oo ah dal NATO ka tirsan. Waa inaan hal arrin ogaanno. Dhacdadan oo kale keliya ma aha inay shil iska ahayd, waxayse dhacday ayadoo Ruushka uu Ukraine ku garaacay ilaa 90 gantaal shalay. Taa wuxuu micnaheedu yahay in arrinta keliya ee ay tahay inaan samayno ay noqonayso in dagaalkaas la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
So that means the only thing what we have to do is to stop that war as soon as possible.
Dhanka kale, mar uu hadlayay kadib kulanka madaxda G20 ee jasiiradda
What we all agreed this morning was that it was important for our teams to establish the facts, and that is exactly what is happening as we
Dhammaanteen wixii saaka aan isku afgarannay waa in ay muhiim u tahay kooxaheenna in ay ogaadaan xaqiiqada. Waa taas waxa dhacaya iminka oo aan hadlayno. Waxaa jira kooxo halkaa jooga oo keliya aan ahayn kuwa Poland, laakiin ay ku jiraan kuwo reer Ukraine iyo Maraykan iyo waddamo kale ah. Waxay ila tahay in dhammaanteen aan doonayno inaan gaarno gunta ugu hoosaysa wixii dhacay, waayo shalay Ruushku waxa uu 80 gantaal roobka kaga dhigay dad reer Ukraine ah oo rayid ah, kaabayaasha rayidka, korontada, biyaha iyo kuwa la midka ah. Waa sababtaas tan aan wadahadalkan u leenahay, indhahana kama leexin karno xaqiiqadaas.
on the Ukrainians, on civilians, on civilian infrastructure, electricity, water, and such like. That's why we're having this conversation, and we can't lose sight of that fact.
Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayuu kaasi ahaa. Markana hay-adda sanduuqa dadweynaha ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNFPA ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in abaarta Soomaaliya ka jirta ay saameyn weyn ku yeelatay caafimaadka taranka ee haweenka iyo gabdhaha yaryar. Tirada dumarka ay abaartu caafimaadkooda saameysay ee ay hay-addu sheegtay ayaa gaaraya 1.9 milyan oo ku kala nool gobollada Soomaaliya oo ay ku jiraan Puntland iyo Jamhuuriyadda gooni-istaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Dr. Aweys Axmed waa Dr. Axmed Aweys Axmed waa madaxa mashruuca caafimaadka taranka ee hay-adda UNFPA xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Faarax Lamaane ayuu ugu waramay dhibaatada ay hay-addu ka hadlayso.
Abaarahan runtii saameyn aad u baaxad weyn ayay ku leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay aad u baahsan tahay muddana ay jirtay. Laakiin marka la fiiriyo hooyooyinka ama gabdhaha iyo haweenka, maadaama ay u nugul yihiin wax kastoo musiiba ama dhibaato ah, saameyn aad u baaxad weyn ayaa runtii gaartay. Marka la fiiriyo Soomaaliya, 7.5 milyan dad ah ayaa dhibaatada gaartay. 1,900,000 oo ka mid ah waa gabdho iyo haween wax dhibaatadaas ay gaartay. Marka waad dareemi kartaa tiro intaas la eg oo haween ah oo gabdho leh, waa garan kartaa baaxadda ay leedahay.
Dhibaatada marka ee waxaan rabnaa inaan noo sharaxdid oo aan noo macnaysid. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in caafimaadka taranka dhibaatooyin la xiriira gabdhaha iyo dumarka ay soo food saareen.
Walaal, dabcan markii abaar la maqlo, dadka inta badan waxay ka qabtaan biyo, cunno, waana sax in la fakaro. Laakiin gabdhaha waxay badan u gaaray haweenka Soomaaliyeed ama haweenka dhibaatada ay ku dhacdo. Waxaana ugu horeyso gabdhuhu waxaa laga yaabaa in ay uur leeyihiin, inay markaas dhaleen. Caafimaadka taranka runtii waa arrin xasaasi ah oo haddaysan hooyada aysan helin meel sax ay ku dhasho ama ay ku umusho aysan helin ama qof aqoonti leh uusan umulin, ay u dhiman karto. Sidoo kale markii la qaxaayo, maadaama abaar dhacday, dadku ma joogayaan meelihii ay deganaayeen, way ka qaxayaan, waxay u qaxi doonaan meel ka baxsan meelihii ay deganaa jireen. Ma yaqaaniin, meel cusub waaye, ammaanku ma fiicna. Waxaa laga yaabaa inta waddada lagu sii jiro in tacadiye loo geysto oo la dhibaateeyo ama la kufsado. Marka waxyaalahaasa runtii gaar u ah gabdhaha iyo haweenka markii abaar ay dhacdo ama abaartan ay dhacdayba.
Marka xilliyadan abaarta lagu jiro, dumarka deegaanada abaarta ba'an ay ka jirto ku nool dhammaantood dhibaatadaas may wajahayaan?
Inta badan waa iska garan karnaa Soomaalida, gabdhaha ay markii abaarta ay dhacdo waxay yaraanaysa guursada, maadaama la qaxaayo, dadku dhaqaalo la'aan jirto, meesha loo socdo hubanti la'aan ay ka jirto. Waalidiintu waxay jeclaanayaan si gabdhihii loo xifdiyo in da'yar ay ku guursadaan. Marka waad garan kartaa gabar 15 jir ah, gabar 14 jira oo la guursaday oo uur qaaday oo haddana qaxday oo abaartii ka qaxday ama abaartii ay saameyso, cunno lahayn, la guuraayo, waa dareemi kartaa waxaa ku dhacaysa nafaqa darro oo ma xamili karto uurkii. Markii ay dhalayso laftarkeedii, markay dhalayso laftarkeeda ma haysato qof aqoonti u leh oo dhalinayo. Haddii dhiigbax uu ku yimaado, isbitaalkama ag dhowa meelihii loo qaxaayay ama meeshay ka soo qaxeen inta waddada ku jiraan oo dhiigbaxaas wax uun kaga samayn kara oo badbaadin kara nafteeda. Marka gabdhaha iyo haweenka runtii haddiiba abaar ay dhacdo, saameyntaas oo caafimaadka taranka aaday u sugan tahay.
Warbixinta waxa ay sheegaysaa ilaa iyo 20,000 gabdho ka badan xilligan in ay yihiin gabdho uur leh oo laga yaabo in ay bilahan soo socda dhalaan. Marka deegaanadee ayay arrintan ku badan tahay? Da'da aan ka hadlayna dumarkase iminkay u dhexaysaa?
Horta da'da dumarka aan ka hadlayna waxay u dhexaysaa 14 jir ilaa 49 jir.
Jiraan iska dhahno. Meelaha aadka saameynta u xooga badan ee ka dhacdayna waa gobolka Baay, oo hadda macnaha hadda ay tahay ay macluul gaareen. Meelaha kale sidoo kale xoolihii waa dhinteen, biyihii ma jiraan, waa laga qaxay. Laakiin meelaha hadda sida zaa'idka wax u saameeyeen waa gobolka Baay, sidoo kale gobollo kamida Gedo, gobolada dhexe sida Galgaduud iyo Mudug, gobolada Puntland, Bari, Somaliland oo kale. Goboladaas oo dhan runtii saameyn xoog leh ayaa gaartay. Laakiin meesha hadda macluusha ka jirto oo barakaca uu aad u xoogan yahay, uu ka badan yahay dadka xataa meesha degan, waa gobolka Baay, weliba magaalada Baydhabo.
Maxaa laga qaban karaa dhibaatadan si loo xalliyo?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka markay qaxaan way yar tahay dad gaajo u dhinto iyo oon u dhinto. Dadka inta badan waxay u dhintaan waxa ka dhasha gaajada, waxaa ka dhasha nafaqa darro, biyo la'aanta. Sidoo kale markii wax la waa'idana waxaa ka dhasha xanuunaa ka dhasha. Hooyooyinka markii abaarta ku dhacdo, hadday uur yeeshaan ayagoo nafaqa daro ahna, haddii aysan helin adeeg saxa aysan helinna, waxaa ka dhalan karta inay hooyada u dhimato. Marka macnaheedu maa in abaarta loo dhimanayo, ee waxaa loo dhimanaa xanuunadii abaarta ay saameysay. Marka baahidu way badan tahay, ma la soo koobi karo, laakiin waxaan isleenahay in hooyadaas u sahlan inay dhimato, ayna u dhimato wax uur la xiriira, in adeeg caafimaadka qaranka markasta diyaar loola ahaado meel walba ay joogto. Haddii meesha ay joogto loo heli karina, sida u dhaqsiyaha badan la rifargareeyo oo laga qaado meeshaas la geeyo isbitaalka munaasabka ku ahaa u sameyn lahaa adeegaas caafimaad.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Awey Axmed Aweys Axmed, madaxa mashruuca caafimaadka taranka ee hay'adda UNFPA xafiiskeeda Muqdisho, oo Faarax Lamaane u waramaya. Dhegeystayaal badan ayaa qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Burhaan Jacfar Cismaan oo Muqdisho jooga. Wuxuu leeyahay warbixintaa tilmaamaysa in abaartu saameyn ku reebtay caafimaadka taranka ee haweenka waa war xaqiiqada u dhow, sababtoo ah abaartu waxay saameyn liidata ku yeelataa buu yidhi nolosha noolaha oo dhan, sida macluusha, cudurrada, colaadaha iyo wixii lamid ah. Sida keliya ay abaarta loogu bixi karana waa siitaale. Dhegeystahan kale waa Cabdisalaan Cali oo jooga Muqdisho. Isna wuxuu leeyahay warbixintaas sheegaysa in abaarta Soomaaliya ka jirta ay saameyn ku yeelatay caafimaadka taranka haweenka iyo gabdhaha runtii waa arrin sax ah, waayo meesha waxaa ka baxay nafaqadii dadku ay cuni jireen. Waa ay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da isweysay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana shir madaxeedka wadamada hodanka ah ee laysku yiraahdo G20 ayaa waxaa laga soo saaray warbixin sheegaysa in xubnaha ay badankood si adag u cambaareeyeen duulaanka Ruushka iyo Ukraine, balse waxa ay sidoo kale muujisay in madaxda ay ku kala aragti duwan yihiin arrintaas. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xasan Cali Geele oo haatan stuudiyaha ila fadhiyo. Xasan, bal noo waran.
Kowsar, hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan wadamada laisku yiraahdo G20 ee wadamada qaniga ahi, waxay ku kulmayeen magaalada Bali ee dalka Indonesia. Horaantii shirka waxay isku haysteen ama isku fahmi lahaayeen warbixinta kasoo baxaya oo kala aragti ayay ahaayeen. Dabcan Ruushkuna waa uu ka qayb gelayay. Marka ugu dambeyntii hogaamiyaashani waxay soo saareen warmurtiyeed ay ka midaysan yihiin, taasi oo lagu sheegay in colaadda ka jirta Ukraine ee Ruushka duulaanku ku qaaday dalkaasi ay keentay dhibaato bani aadamnimo si ugu xumayd, islamarkaana ay burburisay dhaqaalaha caalamka oo dhan. Waxaana wadamada ka qayb galayay kulankaasi ay ka dalbadeen Ruushka in si shuruud la'aan ah uu ciidamadiisa kala baxa dalka Ukraine. Sidoo kale wadamadani ama hogaamiyaasha wadamadani G20 waxa ay sheegeen inay dhanka kale eegayaan, qiimeyna ku samaynayaan xaaladda sida ay tahay. Marka la fiiriyo waa tallaabo horey loo qaaday, waayo markii hore aad ayay ugu kala aragti duwanaayeen in ay ku heshiiyaan in la cambaareeyo iyo waxa laga yiraahdo kulankaasi wadamada ka dhanka ah Ruushka. Madaxweynaha Ingiriisiga oo Joko Widodo oo isagu marti gelinayay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xubnihii ka qayb galayay shirkaasi ay isla ogolaadeen qodobada lagu qorayo warmurtiyeedkaasi, kaasi oo sida uu sheegay Ruushka uu qayb ka ahaa.
Xasanow, waxaa isku soo aaday kulankan iyo gantaalka ka dhacay xuduudda Poland iyo Ukraine. Madaxda sidee ugu falceliyeen?
Kowsar, markii uu warka soo baxay xalay xilli dambe ee ah in gantaal uu ku qarxay bariga Poland, isla markiiba jawiga ayaa isbedelay shirkii hogaamiyaasha meesha fadhi Qorshayaashoodiina way isbedeleen. Nin kasta qorshaha uu maanta u qorshaysnaa wax weyn ayaa iska bedelay. Waxaa jiray in madaxdu ay telefoonna wacayeen madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Ukraine iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ay lahdeen. Markii waxay waceen madaxweynaha dalka Poland. Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale la hadlay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxaa jiray kulan degdeg ah oo yeelanayeen hogaamiyaasha NATO iyo hogaamiyaasha wadamada laisku yidhahdo G20. Dhammaantoodna madaxdu waxa ay muujinayeen inay ka xun yihiin waxaasi dhacay. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Biden, sidii aan horey u sheegnayba, waxa uu yidhi waxaa muuqata suurtagalnimada in gantaalkaasi uusan ka imaanin dhanka Ruushka. Marka warmurtiyeedkan wadajirka ay soo saareen ee hogaamiyaashu kuma aysan muujin faahfaahin dheeraad oo ahayn in ay yidhaahdaan dhibaato ayaa ka dhalatay duulaankaasi Ruushka uu qaaday dalka Ukraine, balse waxa ay sheegeen in dhammaantood ay ka midaysan yihiin in si hoose loo eego xaaladda oo la isla qiimeeyo tallaabada xigta ee la qaadayo, sida in balbaaritaan lagu bilaabo eedeymaha loo jeedinayo dalka Ruushka.
Xasanow, Ruushka wuxuu hore uga careysanaa war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Bal warkaas noo faahfaahin, muxuu ahaa?
Kolka warkaasi wuxuu ahaa golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa qaraar uu soo saaray ayaa waxa uu ahaa in Ruushku uu bixiyo kharashaadka dhibaatadii uu ka geystay dalka Ukraine, tusaale ahaan haddii hanti la burburiyey, haddii dad la dilay, in magdhow ahaan uu ka bixiyo. Arrintaasina aad dabcan Ruushka aad ay uga caraysiisay, oo golaha waxa uu sheegay Ruushku waa inuu qaataa cawaaqibka ka dhalanaya tallaabooyinkii uu qaaday, sida xitaa inuu bixiyo dib u dhiska dalkaasi uu burburiyey. Arrintaasi waa uu cambaariyey Ruushka, laakiin arrinta jirta waxay tahay inkastoo qaraarkan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu ansixiyey, haddana golahani ma lahan awood uu ku meelmariyo qaraarkaasi oo uu ku dhaqangeliyo. Marka ayraahde Ruushku, gaar ahaana madaxtooyada Ruushku, waxa ay sheegtay in reer galbeedku ay doonayaan in ay hantaan oo ay qaataan hantida Ruushka uu ku leeyahay qaybaha kala gedisan ee caalamka, kadibna ay ku bixiyaan dhibaatadii uu ka geystay dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Dmitry Peskov waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayayaan in ay sharciyeystaan ama ay caadi ka dhigaan boob ay u geysanayaan, buu yidhi, hantida dalka Ruushka oo ay rabaan in waddankaasi ay ku boobaan, isla markaana ay doonayaan inay xaleelayaan shuruuc ay ku jireen shuruucda caalamiga ee qofka xaqa u leeyahay inuu hanti yeesho. Qaraarkani ayaa waxa uu dhigayaa in Ruushka uu qaato cawaaqibka sharci ee ka dhalan karaya waxa uu sameeyey dhammaan khaladaadkii uu caalamku ka geystay, taasi oo ka mid ah inuu bixiyo qarashkii dadka ay dhibaatada soo gaartay, hantidii uu burburiyey iyo tallaabo kasta oo uu qaaday oo uu dhib u geystay.
Xasan Cali Geele aad buu mahadsan yahay, toos ayuu stuudiyaha la fadhiyaa, faahfaahinta warkaas ayuuna inala socodsiinayay. Markana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey inuu u tartami doono doorashada madaxtinimo ee dalkaas ka dhici doonta sanadka 2024-ka. Trump ayaa sheegay in isbeddelka Maraykanka haatan loo baahan yahay in Maraykanka isbeddelkiisa la gudagalo. Isagoo ku sugan gobolkiisa Florida ayaa waxa uu yidhi: waxaa naga go'an inaan dalkeena badbaadino. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar oo isna stuudiyaha ila fadhiya. Xasan oo bal noo waran shaacintan Trump ee ah inuu doorashada u tartami doono.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Ku dhawaaqista Trump ayaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid ah axsaabta xisbiga Jamhuuriga ay ku eedeeyeen habacsanaan ay sheegeen in xisbiga ay ka jirtay doorashadii xilliga dhexe ee toddobaadkii hore dalka Maraykanka ka dhacday. Madaxweyne Joe Biden oo 2 sano ka hor ka guulaystay Trump ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo inuu mar kale isu soo taago doorashada 2024-ka. Trump waa dabcan Trump ayaa sheegay in markaas uu doonayo inuu isku soo taago doorashada 2024-ka. Trump oo 76 jir ah oo la hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa sheegay in uu jiro hoos u dhac ku yimid qarankiisa intii Biden oo madaxda ka ahaa. Wuxuu intaa ku daray in malaayiin Maraykan ah oo labadii sano ee lasoo dhaafay dugsanayay maamulka Biden ay u ahayd waqti xanuun badan, dhibaato, walaac iyo rajo beel ah. Waa siduu dabcan isagoo hadalka u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay Kowsare in uu u taagan yahay mar kale qabashada madaxtinimada Maraykanka marka la gaaro doorashada madaxtinimada, siduu yidhi Maraykanka looga dhigo dal sharaf.
Xasan, Trump waxa uu la hadlay dabcan taageerayaashiisa, muxuu u sheegay?
Dabcan khudbad uu jeediyey marka uu hadalkaasi sheegayey, intuusan dabcan hadalkaasi jeedin ayuu Heer federaal u gudbiyey, Kowsar, ee qoraalkiisa uu si rasmiya markaas ugu dhawaaqayay musharaxnimadiisa, isagoo sheegay inuu doonayo samata bixinta Maraykanka, sida adiguna aad dabcan hordhigii qodobkan aad ku sheegtay. Wuxuu ku sheegay Trump in wax badan uu qaban doono oo dalka Maraykanka uu qaban doono oo uu ka qaban doono arrimaha wax ka qaban doonana uu ka mid yihiin amniga, xuduudaha, madax banaanida, horumarka iyo dembiyada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Maraykan laga dhigo dal sharaf leh, in dib loo soo celiyo waxyaabo badan oo bulshada ay u baahan yihiin. Waxa uu aad u dhaliilay madaxweynaha haatan xilka haya, Biden. Marka waxa uu muujiyey in uu doonayo in looga baahan yahay dalka Maraykanka, dadkiisuna ay u baahan yihiin, si wax loo qabtana la doonayo in uu mar kale kusoo sharaxo xilka. Marka dad badan ayaa isugu soo baxay halka uu ka hadlayo oo taageerayaashiisa oo aad ugu sacbinayo una soo dhaweeyo dabcan.
Xasanow, dhowaan doorashada xilliga ee dhexe ee Maraykanka ayaa dhacday, waxayna saadaal ka bixinaysay mustaqbalka Trump inuu soo noqday. Bal taana nooga waran.
Kowsar, sidaynu la soconno, doorashadii xilliga dhexe aqalka wakiilada waxaa ku xoog badnaaday xisbiga Dimuqraadiga, halka aqalka sanadkana Jamhuurigu dabcan ku awood badnaayeen. Marka waxaa aad loo muujinayay oo aad looga baqayey marka gudaha Maraykanka la eego in xisbiga in aqalka wakiilada ay la wareegaan Jamhuuriga, laakiin waatan xisbigii Jamhuuriga uu dhaliilaya Trump oo ay leeyihiin habacsanaanta xisbiga waxaa dabcan qayb ka ah wax ka qabasho la'aanta arrimahaasi. Marka dadku waxay leeyihiin dembiyo badan ayaa loo haystaa Trump, loomana malaynayo. Dadka qaar qaarna oo taageerayaashiisa u badan waxay rajaynayaan inuu guuleysto.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Markana ciyaaryahan eegne, xulka qaranka Wales ayaa gaaray dalka Qatar ee ka hor koobka adduunka oo dalkaas ka bilaabman doona 20-ka bisha November. Kooxda Robert Page oo ka kooban 26 ciyaartooy ayaa gaaray dalkaasi. Markana baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo taganaya anigoo ah Caasho Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haya Aligo.
Mahadsanid Caashe. Baafintii ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Abuukar Suldaan oo jooga Jarmalka. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamine Suldaan Cabdulaahi, Faysal Ilyaas Qaran iyo Khadre Suldaan Cabdulaahi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Abuukar Suldaan, ayadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Abuukar Suldaan oo Jarmalka jooga waxa uu weli baafinayaa Una Suldaan Cabdulaahi, Naciimo Suldaan Cabdulaahi iyo Suldaan Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2015-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Abuukar Suldaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Germany.
Maxamed Maxamuud Abubakar oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Hani Maxamuud Abubakar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Maxamuud Abubakar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Abubakar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Maxamed Maxamuud Abuubakar oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu weli baafinayaa Hoodo Maxamuud Abuubakar iyo Mune Maxamuud Abuubakar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Aadan Sheekh Xuseen Cawaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Yaxye Cabdi Sheekh. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Cabdi Sheekh ama bay jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Sheekh Xuseen Cawaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Aadan Maxamed Warsame oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cabdi Aadan Siyaad Kurow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Egypt 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Aadan Cabdi Xuseen oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cabdi Aadan Cabdi Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Aadan Cabdi Xuseen ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Aadan Maxamed Kerow oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Kerow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Kerow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Kerow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aadan Bile Bulaale oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Maryan Aadan Bile.
Ayadoo ku sugan Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Maryam Aadan Bile Bulaale amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aadan Bile Bulaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aadan Cadow Ismaaciil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdi Macalin Xasan iyo Macalin Xasan Dhajool. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Cadow Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Culaan Gaaciye Nuunow Cabdulaahi uu joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Dubbad Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinaasir Dubbad Ibraahim ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Culaan Gaaciye Nuunow Cabdulaahi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Cadow Ismaaciil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Maalin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cadow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aadan Xasan Axmed uu joogo Cabudwaaq waxa uu baafinayaa Yuusuf Xasan Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Xasan Axmed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Xasan Axmed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Aadan Siyaad Nuur oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Ibraahim Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cabdi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Siyaad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Aadan Cumar Khaalid uu joogo Laascaanood waxa uu baafinayaa Zaynab Cumar Khaalid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Cumar Khaalid ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Cumar Khaalid, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Aadan Xuseen Duxlow oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulaahi Aadan Duxlow iyo Axmed Jaamac Duxlow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Aadan Dhuxlow iyo Axmed Jaamac Dhuxlow ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Aadan Xuseen Dhuxulow oo jooga Addis Ababa waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Xaliimo Jaamac Dhuxulow iyo Xaawo Jaamac Dhuxulow. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii ay maqlayaan Xaliimo Jaamac Dhuxulow iyo Xaawo Jaamac Dhuxulow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Aadan Xuseen Dhuxulow, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Abuukar Maxamuud Yalax oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Yuusuf Maxamuud Yalax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Maxamuud Yalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abuukar Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Aadan Cali Cumar oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Muuse Cali Cumar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Cumar ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cali Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Deeq Maxamed oo joogo Addis Ababa waxa uu baafinayaa Axmed Deeq Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Deeq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Deeq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Aadan Siyaad Maxamed oo joogo Gabiley waxa uu baafinayaa Aasiye Yacquub Cali. Waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Etoobiya sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiye Yacquub Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Siyaad Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gabiley.
Baafinta ugu dambeysana waxay maanta naga soo gaartay Abuukar Macalin Aadan oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinayaa Salmaan Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abuukar Macalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar. Baafintii maalinta.
Waa tahay Caisha iyo Faysal, waa mahadsan yihiin dhegeystayaal. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacadeena duhurnimo. Tan iyo.